Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: Saylac, maxay tahay xiisada ka taagan labada beelood ee halkaas ku haysta? Maxay isku haystaa? Waan idiin soo gudbin doonaa haldoorka iyo labeenta dadka halkaasi kasoo jeeda oo hadlay, isla markaasina dadka shacabka ugu baaqay in aanan laga shaqeynin xasarad, maadaama yihiin dad ood wadaaga, darisa, walaalaa, xigta oo wada degan, isla markaasina aan Saylac ayna ahayn magaalo la kala leeyahay ee ay tahay magaalo la wada leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Saylac ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad maqli doontaan waxa ugu waaweyn: dhankaasi iyo Soomaaliya ayaan eegi doonaaye, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sameeyeen howlgallo kala duwan oo ay ku beegsanayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale dugan doontaan waxa ugu waaweyn: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay qaaday tallaab kale oo weyn. Waxay ka cadhootay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland jeediyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan ee kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalinimadii shalaya waxa uu jeediyey khudbad taariikhiya, islamarkaasina diiwaanka gashay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay sida Somaliland u tahay dal weyn, islamarkaasina soo jiray ilaa 1960-kii, islamarkaasina xilligaasi xoriyadda qaatay oo xilligaasi udubkiisa la taagay, ha yeeshee aan weli dunida garowshi ka helin, maadaama Somaliland xoriyaddeeda dib ula soo laabatay 1991-kii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu farfiiqay inayna Somaliland u baahnayn gacmo hoorsi, islamarkaasina taa bedelkeeda ay Somaliland wadato in caalamka ay saaxiibaan, islamarkaasina ay wadaagaan danaha la wadaaga ee caalamiga ah. Somaliland waxa ay kulaashaa goobo waaweyn oo Badda Cas ka mid tahay oo ay si weyn u doonayso dowladda Maraykanka inay soo degto. Dowladaha kale doonaya waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo martigelisay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilo xoogan kala kulmay Imaaraadka Carabta xidhiidhka ula sameynayo Somaliland, waxaana lagu dhaliilay in uu arrintaasi ka gaabiyey, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka saaxiib leeyahay. Waxaa lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala gooyay dalkii. Mucaaradka Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ku eedeeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana marar kala duwan waxa ay qaaday tallaabooyin ay arrintaasi uga hortagayso. Sidaan ogaanay, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay dirtay diblomaasiyiin kala duwan oo Imaaraadka loo diray, kuwaasi oo ka shaqeeyey in la hor istaago madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xiriirka uu la sameynayo Imaaraadka Carabta. Ha yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi way ku hungowday. Qodobada ka saaxiibayaal inta haddaynu tagno, marka waxaynu eegaynaa dhankaasi iyo Saylac. Saylac maalmihii ugu dambeeyey xiisada ayaa kasoo cusboonaatay. Beelaha walaalaha ah ee darif wadaaga ah, xigtada ah ee halkaasi dega ayaa waxa ay isku haystaan cidda lahaanshiyaha ole Saylac. Sidoo kale waxaa la sheegay beel kamida beelaha dega halkaasi inay doonayso inay bandhig ku sameyso buug weyn oo xeerka caalamiga ah ee Ciisaha oo adduunku aqoonsan yahay ama qaramadoodu aqoonsadeen in halkaasi lagu soo bandhigo, waxaana kasoo horjeeda beesha kale ee la degta ee gobolka Awdal. Haddaba mid kamid a labeenta gobolka Awdal kana soo jeeda Saylac ayaa hadlay. Wuxuu u soo jeediyey bulshada walaalaha ah inay walaala yihiin, ay dhowrtaan nabadooda, Saylacna aanan ka lahayn, ay tahay magaalo la wada degan yahay. Bal waa kan khudbadii Sayla dhugta.
Arrintaas horta waa arrintaa xasaasiyadda ee beryahan la buubuuninayo. Waa arrin aada iyo aada u foolxun, arrin aan jeclaysta maha. Waxa dhegahayga had iyo jeer kusoo dhacayay waxa weeyaan, dadkani waa dad wada dhashay oo walaala ah, la kala qaadqaadaya, iminka loo kala sheegayo, yacnaa dad kala fog laga dhigayo. Ciise iyo Gadabuursi waa dad Ilaahay meel ku wada abuuray, weligoodbana ku wada abuurnaan jiray, isa soo dhali jiray, ilaa maantana wada degan meel walba. Boogan iyo inta dadkan xasaasiyadda ka qaba ee wax buunbuuninaya, dhibaatooyinka afuufaya labada dhinacba, waxaan leeyahay oon kula talinayaa arrintaas inay joojaan. Waxaa buunbuuninta ee labada reer, yacnaa aflagaadada ee labada dhinacba ka socda. Buugganina waxa weeyaan waa xeer Soomaaliyeed, xeer Ciise hadduu yahay dee Ciise waa walaalkay. Haddaan Samaroonahay, waa anuu ila dhashay, waa walaalkay, waa nin dira, waa xeer direed weeye oo haddana xeer Soomaaliyeed weeye. Wax laga xumaan kara maaha. Meel kastoo ay Soomaali joogto yaa la geyn karaa. Saylac baa la geyn karaa, Booramaa la geyn karaa, Hare waa la geyn karaa oo lagu soo dhaweyn karaa. Wax walaalkay sameeyey inaan yani wax xun aan u qaato maaha. Yani waxa weeyaan, anigu waxaan leeyahay ha la joojo yani waxyaalaha khaladka ahee la sameynayo labada dhinacba. Dadka inta aqliga gaaban le weliba ay shidayaan iyo dadka da-da yareen weli ana waayo aragga ahayn, ummadahoo la kala fogeeyaana wax faa-idoo laga helaa ma jirte. Ummadda kolka la isku soo dhaweeye, la walaaleeye, yay wax ka dhashaan. Ummaddanna waxa weeyaan deegaankaa wada degani waa ummad baahanba, waa dad eriyadan ay ku nool yihiinba dhibaatadii adduunka oo dhan bay ku dhantay. Waddo ma laha, biyo ma laha, nolol jirtaaba ma jirto, waxbarasho kuma helaan. Waa dad deegaan baaba'san weeye ayay ku nool yihiin. Halkay ka fikiri lahayn midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo waxqabsigooda iyo inay wadajir sameeyaan oy nolol yacna midaysan abuuraan, yaa la abuurayaa inaa intii la filqiyo. Waxaa jira mashaariic iminka adduunku ugu deeqay baa jirta, waddo weyn oo kasoo socotaa jirta Jabuuti ilaa gobolka Awdal wada maraysa, halkaa ka galaysa, Jigjiga ka tegaysa. Xataa waxaan la dhibaatada horumarkii deegaankan adduunkuba ugu soo deeqayay hor joogsanaysa. Waa dad iyaga laftoodu labada dhinacba kolkaad eegto sita nolol xumadan wixii ay kaga bixi lahaayeen iyaga laftoodu burburinaya. Ummadda kolkay mididii ay isku dili lahayd iyadu wadatana mushkilad weeyaan. Waxaan leeyahay shaydaanka la iska naaro, dhibi kama jirto. Xeerkanna waa xeer walaalkay sameeye wey, waxba kama qabo. Haddii lagu qabto halkana lagu qaban karaa, halkana lagu qaban karaa. Waxa weye de anagu waxban garaadaysanay iyadoo la yidhahdo Ciise wa Gadabuursi dariiqatun waaxida oyba mid yihiin. Kolkaa adeer taa ha la qaato. Dadka ayaan dhalinyarada weliba kula talinayaa, weliba anaa weli hagaagu bislaan ee miidiyahan iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya, dadkana uu yacnaa dhibaatadana dhex ay dhex dhigayaan ay ummadda ku kala fogeynayaan, ha la joojo ayaan leehay. Xeerkaana waa xeerkayga, kayga weeye, walaalkaybaa sameeyey, waan la leehay, waan la dhashay, abtigaybaa sida inankan abtiga u ahaabaa sida ayaa sida, ma walaytaa sida, ma waxa sida kunaamaa sida ayaa sita dee ayaa horta leh anun baale kana. Kolkaa dhakii loo dhigaba way noqonaysaa. Xagga xun ha u dhigina, xagga wanaagsan ka eego oo xagga wanaagsan u dhiga. Intaasaan talahaan aan soo jeedinayaa. Labada beelood baan kula talinayaa, inta xun iyo inta yana kelmadaha yana khaladka a ku hadlaysa ha joojisan lehay. Talahaan intaas soo jeedinayaa, waan idin salaamayaa idinkana waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed wanaagga inta ka hadlaysa fidiya, inta xun ka hadlaysana macaamilkooda jooja. Hadday hadalkoodana haddaad wax ka duubtaanna ka saara, ka jara oo ummadda ha u fidina waxa ummadda Soomaaliyed dhegaheeda wasaqaynaya. Saylac iska badaa xeerkan ha walaalkay sida joojiye. Reer Baare xeer uu leeyahay haddii ay la yimaadaan waa dhul Soomaaliyeed. Saylac xeerkooda waan ku soo dhaweyneynaa, waa lagu soo dhaweyn. Inta sidina iyana si xun u dhigin, wayna buunbuunin iyo si kale u wadayna. Xeer dhaqan ha keenaa ha ahaado. Inta kale meesha Allah ay ku wada abuureena waa inay soo wada dhaweyn fiican ay kusoo wada dhaweeyaan iyo wanaag iyagoo.